رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa iyo kitaabkii siirada. Cumrat Alxudaybiyana waanu maraynay. Waxaa noogu soo dambaysay muslimiinta markuu rasuulku ugu bishaareeyey inuu riyo ku arkay ayagoo xaramka galay oo tawaafaya, aaminiinna ah, qaarna gaabsanaya madaxooda, qaarna xiiranaya, in arrintu isbeddeshay. Kadibna la hor istaagay oy mushrikiintu diideen inay muslimiinta u fasaxaan inay markaa Maka gudaha u galaan. Rasuulka iyo Quraysh ayaa waxaa ka dhex socday mufaawadaat. Erge ayaa markaa laysku dirdiraayey, marba erge ayaa markaa u imaanayey. Humma intaa ka bacdi ursiluu, waxay u soo direen rasuulka Curwat ibni Mascuud. Curwa ibni Mascuud ninka lagu magacaabo ayay u soo direen, Athaqafiy ee reer Thaqafi ahaa, reer Thaqiif markaa ahaa. Fa jaa'a, waa uu yimid, wa kallama, waa uu la hadlay marka rasuulka. Rasuulka ayuu la hadlay. Faqaala lahu rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Curwa wuxuu u yidhi midla maa qaala libudayl, wixii Budayl uu ku yidhi oo kale. Ninkii Budayl ahaa wixii uu ku dhahay oo ah: annagu dagaal uma socono, waxaanse u soconaa inaan cumraysano, Quraysh naga gaarsiiya. Hadday noo oggolaadaan waa sidii la rabay, haddayse na hor istaagaan waa dagaalamaynaa ilaa qoortu go'o. Wuxuu yidhi waa Curwe: ay Muxamed, Muxamedow, ay Muxamedun, Muxamedow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, low ista'salta, haddaad jirid goyso, qowmaka, qoomkaaga, oo aad baabi'isa macnaha, fahal samicta, ma maqashay, biaxadin, axad oo min alcarabi, Carabta markaa ka mid ah, axad Carabta ka mid ah, ixtaaja, jirid gooyey oo baabi'iyey, ahlahu, ehelkiisa, qablaka, adi hortaada? Taariikhda balgadaal u fiiriyo, qof tolkiisii baabi'iyey ma jiraa? Wa in takun ilukhraa, ta kale hadday dhacdo oo adinka laydin baabi'iyo lagaa adkaado, ayulhaziimu ula jeedaa, jab hadduu yimaado oo aad jabto, bika adiga, fa innii anigu araa, waan arkayaa, xawlaka, gaarkaaga inay dhooban yihiin, awbaashan, aan hal qabiil ahayn oo laysku keekeenay. Ileen saxaabadu qofba meel buu markaa ka yimid. Sidee waxaan gaararkaaga ku arkaa buu yidhi kuwo isku keenkeen ah oo min annaasi, dadka ka mid ah, jadiiruuna, ku habboon, an yatrukuuka, inay kaa tagaan, wayafiruu, ayna kaa cararaan. Haddii hasiimo kugu dhacdo oo jab kugu dhaco, dad isku keenkeen ah ayaa gaararkaaga jooga. Haddii dad dib ku yimaado, qof kasta meeshuu ka yimid ayuu markaa u cararayaa. Faqaala, wuxuu yidhi lahu Curwo, wuxuu ku yidhi Abuubakar. Abuubakar baa hadalkii ka kululaaday, Abuubakar baa hadalkii ka xumaado. Wuxuu yidhi: umsus, dhuuqdhuuq buu yidhi, waxaad nuugtaa badara Laata, Laata kintirkiisa dhuuqdhuuq buu yidhi. Macnaha badarka waxaa loola jeedaa marka la gudahayo meel yar oo la gooyaa jira, taasuu markaa ula jeedaa. Wiilashana yuud baa la yidhaahdaayo, waa qolofta dakarka ka soo raaraacda ee la gooyo markaa la gudaayo. Marka badara Laata, Laata xubinkiisa taranka ah, khaasatan inta badan badarkasaan hadda tilmaama dumarka loo isticmaalaaye, cay kulul ayuu markaa yidhi, waa wax aad u xanuun badan.
Ilan Abuubakar wuxuu aad uga xumaaday, waad kala carari doontaan, ma annagaa ka cararayna buu yidhi. Anaxnu ma annagaa nafiru cararayna canhu xaggiisa, ma rasuulka Muxamedan ka ordaynaa yaa laata kintirkiisa ama hilibkiisa dhuuqe. Falam yastatic ma uusan awoodin Curwa an yarudda inuu jawaabo calaa Abiibakar, Abiibakar inuu jawaab u soo celiyo saan Abiibakrin ilayhi uu Curwa u qabtay darteed min qablin horay. Horay ayuu ixsaan ugu galayoo ninkaa Curwa bni Mascuud la yidhaahdo ixsaan loo galay buu jira ayaa jira oo Abuubakar uu galay. Taas asagoo fiirinaya caydan kulul ee la caayey ma uusan aarsanin. Wa kaana Curwa, Curwa wuxuu ahaa markuu hadlahayey ya'khudu mid qabtaa lixyata annabiy, nebiga garkiisa sala allahu calayhi wasalam. Curwa wuxuu qabanayay mar kastuu hadlaayo garka rasuulka, xiina yukallimu markuu hadlaayo. Rasuulka waxaa hortiisa taagan Muqiir ibnu Shucba wiil la yidhaahdo, koofi bireed buu wataa iyo seef. Fa kaana Almugiirata wuxuu ahaa bishucb mid ku dhufta yadahu gacantiisa binacli halka ay marqwa akhir yaddaka, ka dhaqaaji gacantaada calaa lixyati rasuulillaahi, rasuulka alla garkiisa sal alla calayh wasalam. Curwa markuu rasuulku andhehe ninka la yidhaahdo haa Curwa ibnu Mascuud ayaa mar kastuu nebigu la hadlaya garkuusaa uga qabanaya, garkuusaa ka leeyahay, ila nebigu gar weyn buu lahaa. Markaa kadibna Muqiir ibnu Shucba ninka la yidhaahdo gacantuu uga dhufanayaa seefta galkeeda, uu leeyahay ka dhaqaaji gacantaada, akhir yaddaka, kadib dhig gacantaada can lixyati rasuulillaahi, rasuulka alle garkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii Curwo ahaa, ay gudarun, ay gudarun, ballan bix, ballan bixihiyow, kii ballan furka badnaayow, alastu sawmiihi ascaa mid ka shaqaynahayay fii qadratika ballanfurkaagii. Ninkan Curwo lagu magacaabo Shucba oo hadda dhahalay qowman qoom buu dilay, wa akhada amwaalahum, maalkoodii buu ka soo qaatay. Uma jaa'a wuu yimid nebiga, fa aslama, markaasuu islaamay. Ayaa intay aamineen ayuu markaa dilay. Qiso dheer bay ahayd. Maalkii wuu ka soo qaatay iyaguna waa dilay. Rasuulku yimi asagoo islaam ah. Falam yaqbal minhu rasuuluullaahi, rasuulku kama aqbalin ninka lagu magacaabo ee Mugiira ila alislaam, islaamnimo maahane. Islaamnimadaadii waa kaa ogolaaday buu yidhi, amaa xoola aad soo qaadeen ma rabi, shaqa kuma lihi, dadkaas aad soo dishayna beri baan ka ahay buu dhahay rasuulka. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa yascaa mid ka shaqaynayay fii daalika arrintaa, dadkaabuu ka xalinayay arrintiisa. Fa ashaara biqadratihi, ballanfuryadiisii buu ishaarayaa ilaa haadihi alqadiya, qadiyadan ee tan ah. Wara'a wuxuu arkay Curwa tacdiim saxaaba, saxaabada weynayntooda lilnabiyi, nebiga ay weynaynayaan sal alla calayh wasalam. Intuu meesha jooga sida nebiga loo ixtiraamayo oo looga dambeeyuu arkay. Falamaa rajaca markuu laabtay qaala liquraysh wuxuu laqad wafadtu, waxaan wafdi ugu tageen u wafdiyey cala almuluuki, boqoradii korkooda, calaa Kisra wa Qaysar wa Najaashi, inta waan u wafdiyey, waan u galay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartuu yidhi Curwa, maa ra'aytu ma arkin melikan boqor yucadimuhu ay weynaynayaan asxaabuhu asxaabtiisa maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammadan, sida Nebi Muxamed asxaabtiisa ay Muxamed u tacdiiminayaan oy u qadarinayaan oo ay u qiimaynayaan, weli ma arkin boqor loo qiimaynayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay intanakhana ma xaakoonayo nukhaamatan xaaqo ilaa waqacad waxay ku dhacaysaa fii kafi rajulin, nin gacantiisa oo minhum ayay ka mid ah. Fadallaka wuxuu marmarinayaa bihaa xaaqadii wajha wejigiisii iyo wajildahu maqaarkiisa oo dhulka ma gaarayso. Ninbaa soo qaadanaya markaasuu korkiisii wejigiisii marinaya. Wa idaa amarahum hadduu amru amar siiyana ibtadaruu way degdegayaan amrahu amarkiisa inay fuliyaan. Wa idaa tawada'a hadduu weyse qaata Nebi Moxamed kaaduu waxay sigayaan saxaabadiisa yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calaa wuduu'ihi Ka weyse qaatay, biyihii ka hooray, kiibay markaa ku dagaalamayaan. Waidaa takallama, markuu hadlayo, khafaduu, hoos bay u dhigayaan, aswaatum, codkooda, cinda waqtiisa way raaricinayaan oo kiisay dhegaysanayaan. Wamaa yuxidduuna, ku taagi maayaan, ilayhi, Maxamed xaggiisa, annadara, daymada, tacdiiman lahu, qadarin iyo weynayn ay weynaynayaan darteed. Waqad carada calaykum, wuxuu idiin soo bandhigay Muxamed, khitatu rushdin, khita iyo iqbaluuhaa, ka aqbala buu yidhi. Hadalkan uu idiin keenay hadal toosan waayee, haddaba ka aqbala. Wa khilaala almufaawadaat, hadal isqaabsigaa intii lagu dhex jiray ee mufaawadka iyo wa khilaala almufaawadaat, intii wadahadalka uu socday gudihiisa, tasallala, waxaa soo siisiibtoo si dhuumashaa ku soo galay, fi lleyli, habeenkii, taa'ifatun, koox oo min shabaabi Quraysh, Quraysh dhallinyaradeeda ka mid ah, altaa'ishiina, ee taa'ishiinta markaa ahaa, kuwa fudaydka u saaxiibka. Dad waxaa jira iska fududba, wadahadalaa socdee bal may sugaan. Dad waxaa jira gacanta ay ka horayso. Weliga akhyaar meel ma u dirtay, markii akhyaartu cabaar ay hadasho ku inkaar qaboo soo booda, markii la heshiin rabo maba yeelaayba, gacan tuurayaa jira. Xaalad noocaas oo kale ah wiilashii ahaa ee dhallinyarada ah, attaaishay 70 aw 80, 70 ama 80na way ahaayeen. Fahabatuu, way soo hoobteen, min jabali Tanciim, Tanciim jabalkeedii bay ka soo hoobteen, ilaa mucaskari almuslimiin, muslimiinta meeshii ay degganaayeen ay markaa u soo hoobteen. Wa araaduu, waxay doonayeen, bidaalika, arrintaa, alqadaa'a, inay ku afjaraan, calaa muxaawalaati sulxi, heshiiska muxaawalaadkiisa, iskudayga heshiiska la rabo inay nebiga iyo Quraysh ay galaan inay afjaraan, ooy hal mar intay kays ugu tagaan nebigii inta la socotaba ay markaa baabi'iyaan. Walaakina almuslimiina, laakiinse muslimiintii ayaa alqow calayhim, waxay ku dhigeen korkooda, alqabda, qabqabasho. 70koodii ama 80koodii halna kama baxsan, waa la soo wada qabtay. Uma atlaqahum, kadibna wuu sii daayey annabi, nebiga sal canhum, waana iska cafiyey, wuu saamaxay rasuulka. Fakaana lahu athar, fakaana, waxaa u sugnaa, lahu kaa atharun, raad, calaa ilqaa'i, in lagu tuuray, alrucbi, argagax, fii quluubi Quraysh, Quraysh qalbiyaalkooda. Nimankoodii soo baxee dhallinyarada ahaa ee u soo galay ee rabay inay baabi'iyaan oo gacanta lagu dhigay, waa kow, waa argagax. Haddana in la sii daayey waa sharaf kaloo nebigu leeyahay iyo cabsi xaggooda ah, iyo wanaylihim, u iilashadoodii, ila sulxi, sulxi ay markaa u iishaan. Way ku qasban yihiin marka inay heshiis oggolaadaan. Wa fii daalika, arrintaasuu, anzala Allah, ilaah wuxuu ku soo dejiyey, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeye ahaa: wahwa Ilaahay alladii, macbuudkii waaye, kafa, celiyey, aydiyahum, gacmahooda, cankum, xaggiina, wa aydiyakum, gacmihiinana, canhum, xaggooda ka celiyey. Ay waxay isku soo dayn inay idin baabi'iyaan teenoo maadan diline, Ilaah baa idin waafajiye inaad cafisaan. Wa aydiyakum, gacmihiinana, canhum, xaggooda ka celiyey, bibatni Makkata, Maka gudaheeda, min bacdi an adfarakum calayhim, markuu Ilaahay korkooda idinka guulsiiyey kadib. Cuthmaan ibni Cafaan rasuulan, rasuul waaye Cuthmaan ibnu Cafaan oo yursalu, la diray, rasuulan, rasuul asagoo ah, ilaa Quraysh iyo wa baycatu Ridwaan, baycadii lagu magacaabayay baycatu Ridwaan. Wa xiina idin, wakhtigaas, qarara rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu go'aamiyey ee uu go'aan ku gaaray, irsaala rasuulin, rasuul inuu u diro, ilaa Qurayshin, Quraysh, macnaha ergo, say ayagu ragga u soo diri jireen oo kale inuu asaguna diro, kaasoo yu'akidu, u adkeeya, lahum, ayaga, annahu, nebigu, maa jaa'a, inuusan u imaanin, ilaa lilcumrati, cumro maahe wax kale inuusan u imaanin. Fa arsala Cuthmaan ibna Cafaan buu diray, radia allaahu canhu. Marka hore Cumar buu diray, Cumar wuu ka cudur daartay, mandiqadaa tolkayga kuma xoog badna buu yidhi, Cuthmaan baa ku xoog badan dadkoodii, Cuthmaan u dir. Wa amalahu, Wuxuu amray rasuulku aydan sidoo kale an ya'tiya, inuu u tago Cuthmaan, almustadcafiina, dadkii mustadcafiinta ahaa la gumaysanayey oo min almu'miniina waalmu'minaat, wiilashii mu'miniintii gabdhihii mu'minaadka ka mid ahaa oo bimakata Maka joogay inuu u tago, fayubashiruhum, inuu ugu soo bishaareeyo biqurbi alfatxi, guul inay soo dhowaatay, fatxi inuu soo dhowaado, Maka la furan doono, la badbaadin doono, taa markaa inuu ugu bishaareeyo. Wa anna Allaha, Ilaahayna, yudhiru, inuu muujinayo, korna uu u qaadi doono diinahu, diinkiisa, xataa laa yastakfii, ilaa ka gudaheeda, axadun axad biliimaani, iimaan inuusan qarsanin. Dad iimaankooda qarsanayaa jiray weli. Waxaa imaan doonta qof kasta iimaankiisa inuu bannaanka soo dhigo. Wadakhala, wuu galay Cuthmaan radia allaahu canhu fii Makka, Maka ayuu galay, fii jiwaari Abaan bin Sacad Alumawiyi, jiwaaradiisuuna markaa ku galay. Iskama geli karo, waa inuu qof ku tiirsanaadaa. Nin Abaan bin Saciid Alumawi la yidhaahdo ayaa badbaadiyeyoo jiwaaradiisii buu markaa ku galay. Fa balaqa, wuu gaarsiiyey, alrisaalata, dhambaalkii ayuu Quraysh gaarsiiyey. Wa caraduu calayhi, waxay u bandhigeen korkiisa an yatuufa bilbeyti, inuu asagu beytka dawaafo. Cuthmaan markuu u galay oo fa balaqa uu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii ee uu yidhi saas ayuu nebigu doonayaa, xaaladaasaa markaa jirta, markaa u jirtaa arrimooyin fara badan oo noocaasoo kale oo nebigu uu u diray ayuu markaa u sheegay. Mar allaala markuu u sheegay oo dhambaalkii rasuulka uu gaarsiiyey ayaa waxaa dhacday inay dhaheen: "Haye, iska gal adi tawaaf marka, adiga gal ee markaa tawaaf," bay markaa yidhaahdeen. Wa caraduu calayhi an yatuufa bilbeyti fa abaa, wuu diiday. Cuthmaan wuu diiday an yatuufa, inuu tawaafo, wa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalamna mamnuucun, loo diiday. Nebigii oo bannaankaa taagan seen ku tawaafayaa buu yidhi, ma ii cuntamaysaba. Waayo ayagu waxay rabeen inuu iska sii tawaafo, ay markaa ay shir galaan oo ay ka shiraan wixii markaa ay ka samayn lahaayeen. Wa xabasad Qurayshun, Qurayshi way xabaastay Cuthmaan radia allaahu canhu. Waxaa dhici karta xabaasitaanka u dhiibaan oo wixii go'aan ay ku gaareen. Walacallahum, waxaa laga yaabaa, araaduu, inay doonayeen, an yatashaawaruu, inay tashtaan, fii maa baynahum, gudahooda, inay bal dhexdooda ka tashtaan wixii go'aan ah ee maan loogu dhiibi lahaa Muxamed, taasay u xabaaseen. Uma kabacdi yursiluuhu, ay diraan, maca aljawaabi, asagoo jawaab wada. Washaaca, waxaa ku faaftay, bayna almuslimiin, muslimiinta baynkooda, annahu Cuthmaan qutila, in la dilay. Cuthmaan waa la dilaa suuqa soo gashay. Wa qatlu rasuuli, erge la dilo, yacnii aliclaan can ilxarbi bay ka dhigan tahay. Ergadu lama dilo. Laba waddan hadday dagaalamayaan, haddii erge la diro xagga ay tagaan, erge inta laga soo diray inta yimaadaan, far lama saari karo. Erge la dila waxay daliil u tahay dagaal baan rabnaa, macnaheedu waa sidaa. Marka erge la dilana, wa qatlu rasuuli, qof erge waxay u dhigantaa iclaan can ilxarbi, iclaan la ogeysiiya dagaal. Falamaa samica, markuu maqlay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam daalika, arrintaa in Cismaan la dilay, qaala, wuxuu yidhi: "Laa nabraxu," kala bax, wuxuu yidhi nebiga: "Laa nabraxu, ka zuuli mayno, xataa nunaajiza, ilaa aan kala baxno, alqowma, qoomka. Halkaanaan joogaynaa. Laa nabraxu, bixi mayno, ka zuuli mayno inaan halkaa joogno, xataa nunaajiza, ilaa aan kala baxnoon dagaal ku kala baxno, alqowma, qoomka." Wadaca annaasa, dadkii buu u yeeray nebiga, wahuwa asagoo geed hoostiisa jooga, an yubaayicuuhu, inay kula mubaayactamaan, cala alqitaali, dagaal. Fafaarad naasu, dadkiibaa u soo degdegay ileyhi, rasuulka xaggiisa, ay maca xamaas, qiiro ayadoo ay jirto, ayagoo aad u xamaasaysan, cala almowti, geeri bay kula mubaayacoodeen. Wa calaa anlaa yafiruu, iyo inaysan cararin. Wa akhada rasuuluullaahi, rasuulku wuu soo qaaday, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mid ah, bilukhraa, tii kaluu ku kor qaaday.
Oo saas ugu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi tanna can Cuthmaan waaye, radia allaahu canhu." Asagoo maqan buu la mid yahay asoo ila mubaayacooday Cuthmaan radia allaahu canh. Wa qaala: "Haadihi can Cuthmaan." Walama intahat albaycatu, baycadii markay dhammaatay oo baycadii ay dhammaatay, jaa'a Cuthmaan, Cuthmaan ayaa yimidba oo socda. Waa kanaa ninkii waa la dilay la dhahayey oo socda ayaa yimidba. Cuthmaan ayaa markaa yimid oo markaa socdoo lugihiisa ku socdaa, wax dhib ahna aan markaa jirin, dhib ahna uusan markaa jirin ayaa Cuthmaan baba soo galayba meeshii, radia allaahu canhu. Wa anzala allaahu, ilaahayna wuu soo dejiyey, fii fadli haadihi albayca, baycadan ee tana fadligeeda wuxuu ku soo dejiyey aayad: laqad radiya allaahu, ilaahay wuu ka raali noqday, can almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, id yubaayicuunaka, wakhtigii ay kula mubaayactamayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Wixii qalbigooda ku jira buu Ilaahay ogaa. Dhammaan 1400 ee qof ee nebiga markaa la socotee baayacada la gashay, kulli Ilahay raalli buu ka noqday subxaana wa tacala, wa ahlu janna. Wa min hunna, meesha ayaa sumiyad waxaa loogu magacdaray oo loogu magacaabay haadihi albayca, baycadan ee tan ah, bibaycati Ridwaan ayaa markaa loo bixiyey. Waatay saxaabadu dhaheen: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan." Idinku waxaad dhahdaan ee fatxu Maka, laakiin Xudaybiya, laakiin ayadaa sabab u noqotay. Caqdu sulxi, heshiiskii oo la guntay. Heshiiskii waa markaa la guntaya oo la kala gelayaa. Wa samicad, way maqashay, Qurayshun, Quraysh waxay maqashay, bi haadihi albayca, baycada ayada ah, baycada ay muslimiinta nebiga la galeen ayay maqleen. Fadaakhilahum, waxaa galay rucbun cadiim, argagax weyn, aad bay markaa u argagaxeen. Wa asracuu, waxay isku degdegeen, biirsaali Suhayl bin Camar, inay soo diraan, licaqdi sulxi, si heshiis loo gunto, si heshiis loo gaaro labada dhinaca ayay u degdegeen. Way marka hore ayagoo cabsi waa iskaga jirtay, way iska cabsanayeen waxoogaa ee biibiijis ay ka ahayd iyo muslimiinta u guulguula maahee, markasta way ogyihiin in laga gacan sareeyo. Waxay soo direen ninka lagu magacaabo Suhayl ibni Camr licaqdi u soo guni buu u yimid. Wa takallama, wuu la hadlay, tawiilan, in dheer buu hadlay, xataa qabila minhu, ilaa uu ka aqbalay xaggiisa rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam ashuruud alaatiya, shuruudaha soo socda. Weli markuu meel dheer ka arkay rasuulku yidhi: waa ninka soo socda, Suhayl ibni Camr. Suhayl miya? Arrinta may sahlanaan buu yidhi nabiga sal alla aleh wasalam. Arrintu way sahlanaanaysaa. Kow, shuruudaha waxaa ka mid ahaa ana arasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yarjicu, inuu laabto, maca almuslimiina, muslimiinta asagoo la jira, haada alcaam, sanadka asaga ah, waa sanadii lixaada hijrada, inuusan Maka gelin. Walaa yadkhul Makka, Maka uusan gelin. Wayadkhulahaa, uu soo galo, alcaama alqaabil, sanadka xigay oo sanadka soo socda dheh, oo fa yuqiima biha, uu ku nagaado, 3 ayaamin, 3 maalmood. Walaa yakuuna, uusan ahaanin, macahu, micigiisii xagga hubka, ila sayfa, sayf maahane, oo filqiraabi, galkeeda ku jirta. Sanadkaas wax kasta oo dhaca inuu laabto nebiga. Waayo waxay ka cabsanayaan weji garax, qasab buu ku galay, ayagoo diidayaan buu Maxamed dhaafay, si aan markaa loo dhihin, sumcadeeda in loo ilaaliyo, uu iska noqdo, sanadka xigana uu soo noqdo, 3 maalmoodna uu joogo markuu cimraysta kadib. Saa darteedna hubka oo seefta keliya galkeeda ku jirta, qiraabkeeda in lala soo galo. Labo, tuudacu, in la dejiyo, alxarbi, dagaalka waxabad joojin, bayna alfariiqayn, inay ka dhacdo labada fariiq, 10 siniin, 10 sano. Sanadkaa la joogo ee lixaad ilaa 10 sano oo soo socota inaan la dagaalamin. Saddex, man araada, qofkii doona, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Muxamed, Muxamed cahdigiisa, dakhala fiihi, inuu geli karo. Waman araada, qofkii doona, an yadkhula fii cahdi Qurayshna, dakhala fiihi inuu. Xaaladdu saasay markaa ahayd oo arrintaasaa markaa jirtayoo man araada, qofkii doona, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Muxamed, Muxamed ballantiisa sal alla calah wasalam, dakhala fiihi, inuu geli karo. Waman araada, qofkiisa doona, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Qurayshna, dakhala fiihi, ha galo.
Oo wuu geli karaa ood qabiilooyinka yaryarkee meelaha degan. Qofkii raba safka Maxamed inuu ka soo jeesto nebiga waa loo ogol yahay, heshiiskuu ka mid yahay ku jiraa. Qofkii Quraysh la saftana asagana saasoo kale. Taasaa markaa ahayd afar. Midda afaraad, man iltaja'a, qofkii magangala oo aada oo min Qurayshin Quraysh ah ila almuslimiina, muslimiinta xaggooda aada, yarudduhu inay u soo celiyaan almuslimuuna in Quraysh loo soo celiyo. Gaaladii buu aaday, laa turaddahu Quraysh, Quraysh inaan loo soo celinin, inaysan u soo celinin ila almuslimiina, muslimiinta. Qodobkan aad buu xasaasi u ahaa, waa qaraaraa ilaa saxaabadu ay diideen, ay dhaheen seen dulinimo u oggolaanaynaa, kii annaga naga taga see loo mataqaanaa aan loo soo celinaynin, kii ayaga ka yimaadana see u celinaynaa? Dhaafuu dhahay nebiga, qofkii annaga naga tagoo diinkeenna naca umama baahninba, kiise ayaga ka soo baxa haddaan celino Ilaahayaa makhraj iyo faraj u furi doonee. Uma intaa kadib dacaa wuxuu u yeeray nebiga Caliyan Cali, wa amlaa calayhi wuxuu u yeeriyey an yaktuba inuu qoro bismi illaahi araxmaan. Heshiiska waa la qorayaa. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi, maa nadrii ma araxmaan, raxmaan wax la dhaho maba naqaanba. Maa maxay raxmaankaad sheegayso? Raxmaankaad sheegaysa waa maxay? Uktub, qor, bismika allaahumma, saa qor bay dhaheen, biismika allaahumma. Faamarahu rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu amray an yaktuba inuu qoro daalika arrintaa, bismika allaahumma qor baa la yidhi Cali. Uma kadib amlaa wuu yeeriyey haadaa kan maa waaye saalaxa uu la ballantamuu kula heshiis galay calayhi korkiisa Muxamed oo rasuuluullaahi intaa markuu maraayey. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi, low naclam haddaan ognahay annaka adiga rasuulullah inaad tahay, ma sadadnaaka cani ilbeyt, beytkaba kaama jeedin lahayn, kaama hor istaagi lahayn, walaa qaatalnaaka, mana kuula dagaalami lahayn, walaakin uktub, qor, Muxamed ibni Cabdillaah, saa qor. Faqaala wuxuu yidhi nebiga, innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, wain kadabtumuunii, xataa haddaad i beenisaan. Wa amara Caliyan, Cali buu amray an yamxuwa inuu tiro daalika arrintaa rasuulullah ah, wayaktub uu qoro Muxamed ibni Cabdillaah. Faimtanaca can Cali waa diiday marka can ilmaxwi, tirtirkuu diiday. Rasuulka Alla soo ku dhici kartaa buu dhahay, haddaan bismi illahi raxmaan raxiim agee uga tanasulnay oon tirtirnay, Muxamed rasuulullah maan tiraynaa haddana? Tiri maayo buu dhahay, waxay rabaan ha keenaano. Famaxaahu wuu tiray sala allah alay slam nebiga biyadihi gacantiisa ashariifata ee sharafta lahayd. Wa kutibat waa la qoray nuskhataani, laba waraaqadood, nusqatun warqadna liQuraysh waa qaadatay, wa nusqana lilmuslimiin. Waayo fotokobiyo ma jirin soo maaha, laba la qoray, midna muslimiinta la siiyey, midna waxaa qaatay. Balse meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.